Maanta oo ay taariikhdu ahayd 30-kii bishii koowaad ee 2025-ka, jiidda hore ee aagga Qorilugud ee ciidanka maamulka SSC Khaatumo waxaa weerar gaadma ah ku soo qaaday maleeshiyaadka argagixisada ah ee Somaliland, kuwaasoo kala kulmay dhabarjab iyo khasaare ba'an oo naf iyo maalba leh oo loo geystay maleeshiyaadka argagixisada ah. Waxaa laga qabtay maxaabiis, waxaa laga qabtay hub fara badan oo small arms badan. Inta aanu ka war hayno, ugu yaraan 53 qori oo qoryaha small armska ah iyo afar qori oo qoryaha loo yaqaana RPG-ga. Waa intaanu ka war hayno. Welina jiidaha waa laga soo ururinayaa wixii laga qabtay iyo maxaabiis. Wixii dambe saxaafadan dib kala wadaagi doonaa. Ujeedka weerarkaasi, maleeshiyaadka argagixisada ah oo ah kuwo caadaystayaal ah oo hadiyo gooraale u taagan inay nabadgelyo xumo ka abuuraan deegaanada nabadda ah ee Geeska Afrika.
Been ma ah.
Waxay saaka soo weerareen hiirtii hore deegaanka Shangeed ee aagga Qorilugud, waxaana la gaadhsiiyey ilaa iyo tuulada Qorilugud iyaga oo dhimasho iyo dhaawacba qaba. Waxaan u caddaynaynaa
Did you know there are energy vampires lurking in your home?
Haddii aan laga waantoobin xaalad abuurka iyo nabadgelyo xumada hadiyo gooraale soo noqnoqotay, in xaaladdu aanay sidaa ahaan doonin, in ciidamada maamulka SSC Khaatumo aanay eegan doonin mar dambe fadhiisimada laga soo qaadayo weerarada ee bartooda ay ugu tegi doonaan. Waxaan ku ammaanayaa ciidamada geesiyaasha ah ee naftood horayaasha ah ee SSC Khaatumo saaka inay cagta mariyeen fadhiisimadii Quracgaab iyo Faraslayaal ee duleedka Qorilugud oo ahaa kuwii laga soo duulay.
Ilaah quwata u yeelo.
Weerarkan saaka la soo qaaday wuxuu markhaati ka yahay inaanay sinaba suuragal uga ahayn maleeshiyaadka taliskoodu yahay Hargeysa, inaanay sinaba suuragal uga ahayn in ay nabad iyo wanaag iyo xasilooni ka damacsan yihiin deegaanada hareeraha ka xiga ee Geeska Afrika, ha noqdaan kuwa Itoobiya ka xiga ama ha noqdaan kuwa Soomaaliya ka xiga. Waxaanu se u ballan qaadaynaa nabadgelyo xumada ay ku talagaleen cawaaqibkooda inay iyagu heli doonaan. Waxaanu u ballan qaadaynaa shacabweynaha SSC Khaatumo min Jiidali ilaa iyo Xadhadhe inay leeyihiin difaac iyo ciidamo ku filan iyo gaadh biraan jabin. Aad baad mahadsantihiin.